Aad iyo aad.
Mar allihii markaasaa sheekada bilow. Hadda marka dhawadan sheekeynaya Cabdiqaadir, ma aragta?
Umblus Empire, thank you walaalo.
Wicitaan.
Waana soo follow gareeyey. Thank you walaalo. Hablaha quruxda badan ee soo follow gareeyo dhan, maadaama hadda fasax aan galay, aad baan idiin soo salaama, salaanta igu soo celceliyey. Markaan luuqeeda ka soo salaamo, salaanta igu soo adkeeyay, ma fahanteen? Ugaaso ku soco.
Hawn. Horta waa idin salaamay dhammaantiin. Wicitaankan iga daayay. Mar allihii markaan sila sheeko bilow bay soo wacdaa.
Dee walaal waa la block gareeya qofka.
Markaan dhameeyo Dug.
Dee block garee.
Markaan dhameeyay maxay idin inaad soo wacdaan?
Dee block garee dee waa la block gareeyaa.
Iminka waan gami gaaray intii Faadima sheekeynaysay, caajis dartii waan gami gaaray. Cidi soo wacday.
Dee ha waa la block gareeyaa dee.
Walaahi waa sidaaba.
Ah, anugu qofka weliga waan block gareeyaaba.
Cabdiqaadirow, sheekadii si toosan kabaha u xidhanayaaye.
U xidho, u xidho. Mm.
Anigoo yaroo gabar yaro oo eedaday la nool, markaa aabbahay oo xanuunsan baa guriga jooga oo maad aragtay ma waala oo ma xidhxidhna, laakiin wuu xanuunsanayaa oo qof normala ma aha, wuu isla sheekeysanayaa.
Mhm. Mm.
Masaajidka wuu weysaysanaya, wuu tegayaa, wuu ka soo noqonayaa, guriga hortiisu maalin oo dhan fadhiyaa. Kolba dhinacii maad aragtay wuxuu fadhiyaa harka ah oo kale.
Mhm.
Eedaa haysa. Maxaan ku dhahdaa, wax caruurana anoo keliya meesha jooga. Maxaan ku dhahdaa, eedaday waxay dhashay laba wiil iyo gabar yar oo markaa guurguuranaysa ayaa joogta. Maxaan ku dhahdaa, odaygeedii baa jooga, anigaa jooga. Anigu markaa sidaasaan ku garaadsaday xaaladdu sidaas, eedaday saddexdeeda caruura, aabbahay oo xanuunsan oo maaragtay, alxamdulilah wixii Ilaahay keenaba.
Haya. Mm.
Waxaa dhacday waan shaqeeyaa reerka, si kal iyo laaba baan ugu shaqeeyaa. Aabbahay dharkaan u maydhaa, cuntadaan siiyaa. Marmar markuu cadceedda ka kici waayo, "Aabbo, cadceedda ka soo kac, halka soo fadhiiso," waa soo kaxeeyaa, wuu i maqlaa.
Mm.
Gacanta haddaan soo qabto i maqli waaye, markaasoo wuxuugay mashquul fara badan, qof mashquulsan baad moodaa aan ku maqlayn. Marmar qof kala degan oo ku soo eegayo ku maqlaya, laakiin hadal uu kuugu jawaabo iyo ma laha, laakiin waa dareemaysa inuu ku dareemayo.
Haya. Mhm.
Waxaa dhacday markaa
Mhm.
hooyaday baan eedaday baan maalin waxaan ku idhi, "Eedoy, horta hooyaday meeday?"
Haya. Saamiye quruxay, waxay ubaxley baad noqotay saamiye.
Ay ku tiri
Ku dhufo. Haya.
Hooyaday bay ku tiri, hooyadaa iyadoo yar bay iskaga kaa tagtay oo markii aabbaha xanuustay way ku nacday, adigana way kaa tagtay.
Mm. Haya.
Wallaahi haye, iska aamusay. Adigoo hooyadii markii lagu yiri way kaa tagtay adigoo yar, dibna kugumay soo noqon. Waxaa niyadda ka yidhi, tol hooyada maxay kugu nacday, maxay kaaga tagtay? Adigu nolosheedii waa iska sii watay. Waxaa dhacday markaa xoogay markaan soo yar roonaaday ayaa carruurta markaan maaragtay isbahalkiyeeno, mar walba waxay igu caayaan, "Hooyadaadii ku tuurtay waxaa ku samee, hooyadaadii ku nacday waxaa ku samee."
Mm. Haya.
Cuqdad baan ka qaaday markaa.
Waa gartay.
Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayaa eedaday markaa waa hilible oo guriga hortiisa sandaqad yar, khudrad yarna dhinac marfash yaallo, dhinacna miis baa yaallo, neef bay ku qashaa oo laga iibsaday aroortii.
Mhm.
Marka aniga dhibaatada markaa iigu daran i haysatay waxaa weeya marka laga yimaado in carruurtan ay caayaan oo waxay eedaday markaa igu caydo ay igu caayaan mooyaane, waxaa iigu daran oo kale subaxii markay dumarka xaafaduhu iskugu yimaadaan oo markay isku yimaadaan ee adeega ka soo doontaan ee marka intaan xooxdiyo dubayo oo aabbo quraacinayo, odayga eeda qaba quraacinayo, carruurta quraacinayo mooyaane, inta kalena yadan waxaan la markay iyadu iibinaysa hilibka khudradda ayaan u iibiyaa oo waan u adeegaa.
Haya.
Dumarka xaafaduhuna way iskugu yimaadaan. Marmarka qaar gabdho yaroo aniga ilaaleeg ayaa meesha jooga oo maaragtay adeeg loo soo dirsadaa. Waa la badan yahay, waa iska suuq xaafadeeda horteedu. Marka Miisaanka markaan madaragtay aan miisaamayo tamaad, yacni basasha, baradhaha, xabuubta amba tamaada, ee miisaanku xaggan u yar liico, waxay tiraahdaa intay saa i eegto, naya dee waxyaala aanan ku hadli karin intay kula hadasho, xaasideed baa tahay dee, hoos hoos sida jaariyadda la dhaqantaa, jaariyad iyo jaariyadu dhash.
Haya.
Heer baan gaadhay miisaanka xagga dadkii wax laga iibinayay aan miisaanka xaggayga u badiyo oo dadka u yareeyo, baqdina ayada ka baqayo darteed.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Dadkii baad dhacaysaan. Qur-aanka lagu sheegay miisaanka la isku dhaco. Haye.
Haddii aan badiyo ama uu dhankaa u liico, waxay leedahay miisaankuna ayaa ha sinaado, ha sinaado miisaanku. Xaasidad iyo xaasidad u dhasha, xaasidnimada meel dheer kamaad keedine, waa tii halkaa kaaga tagtay baa kugu dhashay.
Haye.
Waa iska aamusaa, waxba ma la hadlo. Dumarka xaafadda waxay ku yidhaahdaan, na walaale, gabadha yar miyaad il ka baqan iyo inshaar gabadha yar sida ula hadlaysid walaalkaaga waalan ee maaragtay maanta waxa aad isaga ka hor leedahay, hadduunan xanuunsanayn dee gabadha yar wuu kaa celin lahaa, iska daa, Ilaahay baa badan ku baday.
Haye.
Dumarka xaafaddu qaar way igu diraan, qaar way iga celiyaan, qaar way arkaan, way iska dhaafaan. Ciyaalka haddaan ku waryaa naga fadhiiso hebelow, ama waxaa soo qabo, ama kaala ila xidhxidh, baraf baan xidhxidhaa, screen baan xidhxidhaa, war hebelow kaala ila xidhxidh. Marka mid wuu ileegyahay Cabdiqaadirow, midna sanad unbuu iga yaryahay, iyo ilmaha yar hadeer maarata gurgurinaya dhashay ee u yar.
Haye.
Hebelow kaala ila xidhxidh haddaan ku idhaahdo, ani marka majaariyad baan ahaa, waranba jaariyad ma yihiiye, kaala ila xidhxidh. Markaasuu igu oranayaa xaasidad baa ku dhashay dee, wax yacni waxa hooyadu tiraahda besay igu odhanayaa carruurtaas.
Haye.
Hooyadaadii ku nacday was, hooyadaadii ku nacday sidan ku samee, hooyadaadii ku nacday, hooyadaadii kaa tagtay, annaga hooyada wataana haysata.
Laydinka dhaaray dhe. Laydinka dhaaray.
Adigu xaaladii sidaan ugu jiray unbaan isiri maalin ma iska baxsata. Markaasaan haddana waxaa niyadda ka idhi, haddaad iska tagto aabbaha ayaa qoraxda ka kicinaya, ayaa cuntada siinaya, ayaa dharka u maydhaya, ayaa jimcaha khamiis baan jimcaha usoo saaraa, aabbo maanta waa jimce, kac quraaco, khamiiskaa u geliya, surwaalkii khamiiskaa usoo saaraa, kabaha u masaxaa. Waxaan isiri iskala joog, kolleyba aabbaha cid kalema haystaan adiga hayne.
Haye.
Aabbahay darteeba markaa u joogo, waxaan isiri hooyadana way ku nacday, aabbahaana maaragtay adiguna ha nicino, aabaha ka tegin oo weliba xanuunsanay maanta kuu baahan. Marka waxaa dhacday maalin baa waxaan sameeyey, ka aniga iga yar ayaa aabbahay baan koofiyad iyo khamiis usoo saaray. Koofiyaddii baa markaa wuxuu intaan timaha u shanleeyey, sida iyo saa ugu shanshanleeyey, tima jiljilcisa bula aabbahay
Haye.
baan koofiyad u xidha.
Waa gartaa.
Cabdiqaadir koofiyaddii buu kala carara. Aabbahay isii ma odhanayo koofiyadeyda, maxaad iga qaadatay ma odhanayo, maxaad igu ciyaari ma odhanayo, waxbaba. Koofiyaddii baan kasoo qaaday. Koofiyaddii buu haddana aabbo halkan fadhiyan shaah u keenay, aan sida shaaha cabo buu haddana kala carara.
Haye.
Intaan soo qabtay baan dhegii dhaban fujiyey anna ciilkii tan ooyey markii hore oo ciil la ooyey waan idhi kolleyba waa lagu dilayaa, cidna ku dayn maysa, maa dishi. Dhagii dhaban baan fujiyey, aan ku uri ha ku ciyaarin, ha ku ciyaarin sida aabbaha ma caafimaad qabee.
Haye.
Wuu cararay, hooyo maantoo dhan bay caayaysa igu lahayd aabbaha, ilaahumu aabbahaa waasho, sida aabbahay oo kale muu noqdo, way i dishay. Dhamanaanadii aan ku dhigana xaqiiqdii way ku taalla, markaa dhabanka way kaga taalla inanka yar.
Haye.
Cabdiqaadiru intay idishay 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 bay igu tiri, wiilkayga dhabanaanadaa ku dhigtay ganac weyney, ma wiilkaygaan kuu koriyaa, ma wiilkaygaan bariis kuu siiyaa, bariis dambe haddaan ku siiyaa beed wastaana. Waxaan ku uri eedo horta wax kala hubso, Aabbahay buu marba kofiyadda kala cararayay oo miskiinka halkaa iska fadhiya buu marna kofiyadda kala carara, marna anigu waa ka soo qaada, marna kala carara, marna aan ka soo qaada. Waxba kaama gelin bay tiri, anigu walaalka iyo waxaan ku amba waa aabbahay, aabbahay oo xanuunsanaya in lagu ciyaarana naatiibaaba nagu caqlisatay.
Mm.
Hooyadaadii bilaa caqliga ahayd waxaa ku samee hooyadaadii, hooyadan bay 24 ahaysaa.
Mm-mm. Haya.
Waa iska aamusay. Anuu halkan fadhiya bay markaa waxay soo ururisay oo maydhaysay baangadihii iyo mindiyihii, ma garanaysaa, ay neefka ku qalqali jirtay. Anuu halkan iska fadhiyo fakeraya bay igu tiri, yaad u fakeri, yaad u fakeri, cadow baan korsanayaa, kac. Baangadii bay sidaa wax igu waabinaya iska dhigtay. Anna waan carar, waxaan is kugu dhufanaysaa.
Haya.
Waan carar, banaanka intaan u booday baan waddada isdhigay, saasaan u cararay gugugugugugu. Ilaahay wuxuu iga dhigay inay igu dhufanayso, anna big baaban idhiba.
Haya.
Marka waxaa dhacday inay labadeedii wiil midna ilaa ka midna garatir soo qabta.
Mm.
Waa inama yararo kurayo oo iga soo daba ordeeno, way qabteen hooyo, maaragtay hooyadoodna way igaga daba timiyo gacantay soo qabata.
Mhm.
Markay gacantii soo qabatay ayay gurigii i keentayoo horta istakfuralla maalintaas ay isoo qabteen qolban hoosta ka soo xidha.
Haya.
Qolkii markaan hoosta ka soo xidhay bay tiri, ma qolbaad maanta hoosta ka xidhay? Qolka fur. Alla eedoy hay dilin, alla waan furayaa, alla hay dilin, waan qayliyey. Qolka fur, qolka fur, qolka fur. Deetana ninkeedii baa soo galay. Markaasay tiri, waryaca ii jabi qolka, ii jabi. Inta haddii ay furi weydo qolka waan jabinayaa. Qolkan jabi la jabiyeyna albaabka la jabinaya iyadaan ka samaynaya.
Haya. Waxaa ninkan ninkan garhka weyn le farobeeladan soo qoray maxaa waaba garhka ninkan garhka weyn le maxaa wale garhka ninkan garhka weyn le gacanta soo taagay farombela farombela talama mid waa shayba war garhkow haye caawa dhan farobeelu soo qorayaa ku soco ogaaso.
Cabdiqaadir wuu soo Markaa albaabkiibu intuu qaaday
Mm.
wax laada ku sii daayay.
Haya. Haya.
Aniguna waaba sii furayba markiiba. Markaa arkay inuu soo laaday albaabkii saa iskugu soo celiyey, anna waaba furayba, fag baan ka siiyey.
Hay, marka lagu leeyahay bini'aadanka lama eego wejigiisa moogta laguma qiimeeyo. Hadda ninka dad aragtaan ma sheekh maydaan moodeen? Ilaah baan ku dhaariyey. Maxamedka garhka weyn leh from Bella Bella soo qoraya xabiibi Bella. Ninka haddaad aragtaan meel idinkaga soo baxo sheekh maydaan moodeen? Wadaad weyn weliba waxa ugu qoran daaci Maxamed. Yaa ku soco.
Albaabkii markuu soo jebiyey anna albaabkii sii fududiyey, sii furay. Waan ku uri, aleedoy anaa furay, aleedoy anaa furay.
Mm,
Waan baqayay, xoog baan baqayay, hawo baan idhiyo. Labadood intaan dhexdooda ka baxay baan carara.
mhm. Haya.
Maalintii oo dhan baan maqnaa.
Mm,
Maalintii oo dhan markaan maqnaa waxaa dhacday markaa islaan yaroo xaafadda ah oo maaragtay aan dhuxul iyo wax ka soo iibsan jirnay waan u tegey. Waxaan ku iri, habaryare, eedadey waan ka baqaya, maanta oo dhan waa maqnaa, waa la dilay, kaale igala hadalo, iga sasab.
mm, mhm.
Islaan yar deriska waan soo kaxaystay. Islaantii baa marka aan soo kaxaystay baa i timi. Markaasay tiri, xaggee lagu soo waxwaxaynayay ay ka aad ka keenta?
Haya.
Islaantii adigu dabadeeda maray waxay tiri, naayaa soco, ka shaqee guriga, inaanan kugu dhaafaynin waa inoo yacaawo.
Mm,
Inta badan habeenkii markaan seexdo, markaan wax sameeyo, habeenkii markaan seexday iga jiri jirtay anoo hurda.
Haya.
Deetana waxaa dhacday aniga oo markaa waa maqrib maqrib maaragtay shaacu soo madmadoobaanayo.
Waa gartay.
Gurigii baan ka shaqshaqeeyey. Gurigii markaan ka shaqshaqeeyey baan halkan soo fadhiistayoo anoo canjeelada qoosheeyay amba laxooxdii Aroortii la dubi lahaa. Bay igu tiri orodo naayaa, sixniga bariiska ku jira ee daboolan cun, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa kadabkii kugu dambeynuu kuu noqdo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Xaaladaha ku jeexjeexay.
Maanta oo dhan baa maqnaa, maanta thank you, maanta oo dhan baa maqnaa, maanta oo dhan baa marba dhinac ka soo eegaya guriga oo aan maaragtay ka baqanayay. Deetana markaan ag marayay bay kab igu soo tuurtay, kabtii baa halkaa kelida dusheeda oo feedha ah igaga dhacday. Cuntadii waan soo qaaday laakiin waan cunin. Saasaan u eegay niyaddaa, marka waxaan ka leeyahay cuntadaadana ma raba, nagadaa waxaad nala ku habaarayo.
Haya.
Bes inaan yaro ay dhashay oo kubad guriga hortiisa ku ciyaaraya baa ii soo galay markaa. Labada kii markaa aniga ileekaa, labada ka weyn aniga ileek baa ii soo galay. Markaasuu yidhi, "Alle, bariiskan yaale ma cunaa?" Masaan kuri, "Cun." Yaale aan kuri, "Ma garanayo, cun." Cabdiqaadir bariiskii buu cunaa. Saddex jeer markuu huray ama dhowr jeer, anigu waan cadhaysanahay oo waan iska mashquulsanaha. Adu qiyaasti markuu laba saddex jeer huray ayuu wiilkii sidii wax siriirayo suuxay noqda.
Adaan lagugu talagalay.
Haa.
Subxaan Allah. Yaa. Haya.
Wiilkii waxaad moodaa in cunaha lagu dhigayo macna. Marka waxaan isiri malaha hilibba cunaha uu istaagay. Alla eedoy, alla eedoy, alla eedoy, soo carar. Alla wiilkii cunihii hilib baa cunahii uu istaagay.
Acuudu billah. Haya.
Hilib maxaya, hilib maxaya. Way soo orday, alla baayay, ma bariisku cunay bay tiri markaa.
Haya.
Way barartay inankii, hilib cun uma taagna, hilib uma taagno, hilibba kuma jirin bay tiri. Maxaa uu istaagay meesha? Inankii bay farta gelisay, inankii bay ruxruxday, inankii bay luxluxday, inankii bay halkan ka buday, inankii bay way la cararta. Dhakhtarkii la aaday, dhakhtarkii wuxuu kusoo yidhi garan maayo. Way keentay iyadoo murugsan bay keentay. Bariiska baan meeshii ka ururiyay inankeer maaragtay intaan ugu yeerayay waxa wuu galgashay, wuu galgashay sidii qof cunaha la hayo.
Haya.
Bariiskaan meeshii ka guray. Bariiska markaan meesha ka guray markaa, thank you Hunaynda.
Haya.
Bariiska markaan meesha ka guray waan qaaday, qashinkan iskaga soo riday. Qashinka markaan ku soo riday aan saa uga soo dhaqaaqay, riyo ay eeda lahayd ri ka mida soo oroday, qashinkii bay afka la gashay, ridii way galgalata, qiiq qiiq qiiq.
Haya.
Ridii markay galgalatay ayay ridii halkii ku baktiday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Anigoo yaaban anlatolo bariiska maxaa lagugu daray? Marka anigu de waxaan aaminay in sun laygu daray bariiska, anigana la rabay inaan dhinto malaha.
Haya.
Marka waxaan ka warwarayaa bariiska adaa lagu yiri cune, hadhow markay soo noqoto waxaa lagugu dilaya maxaad u cuni weyd.
Haya.
Adigu way timi, adigu xilli dambay timi, adeer baa yimi. Markaasuu yidhi, "Meeda hooyo?" Markaasaan ku nidhi, "Inanka yaraa baa cunaha hilib baa u istaagayo, way la carartay." Markaasuu yidhi, "Aabbo, haayo, bariis baa cunaha u istaagay mise hilib?" Adigu hilibkii anigu aan idhiba xaafadoo dhan wada leedahay.
Haya.
Uu iska aamusay. Halkaasaan ka mariyo waxbaan u dhigay, cashadiisii baan u diyaariyey. Halkaasaan iska fafadhiisanay anagoo yaaban. Ayay saacado dambe oo 10-kiiyo 11-kii meelahaas qiyaastii ayaa halkaa kasoo gashay.
Haya.
Inanku sidii wax ma aragtay lafaha dhan Cabdiqaadir la jajabiyey uu dhareerna ka da'ayo weeyaan. Inankii way wadaa.
Mhm.
Inankii ilbaa igaga dhacday miyaa bay tiri, qur-aan buu u baahan yahay, wax cunaha u istaagay male, wuxuu liqay male.
Wax maaragtay bahalkiiyo male halkanaa loo dhigay qur'aan buu aabihii baa qur'aan saaray. Maxaan ku dhahdaa anigu markaan sidaa saa u sag naga dul dhaqaaq, naga dul dhaqaaq, bahal yee xune, adaa cawriyey, naga dul dhaqaaq, na waxaya naga kaxaysta, na waxaya naga kaxaysta, wax wixii dhashay nacday oo sanka ka qabsatay ayaan maaragtay cid ka dhigananaa.
Mm. Haya.
Waxaa dhacday markaa se ii lahayd iga dul dhaqaaq, se inankii u xanuunsanayay inanka adigu haddana waa la qaaday. Waxaa loo qaaday magaalo kale oo xoogay markaa naga fog, dhakhtar iyo waxbaa loo qaaday, cilaaj baa loo qaaday. Kalama quusato, meel kastay saa ugu qaataa, meel kastay saa u baalkiyaystaa.
Mm.
Waxa la soo maaragtay la soo dhaho markay damacda inay sheegto oo uu odaygeedu weydiiyo, soo istaaga tirahdaa naga dul dhaqaaq, ka bayba wejigayga ka soo dhufataa.
Acuudu billah.
Ilmaha waxa haya ma ogaan karo.
Eedooyinkan niyo maxay ahayn cadaabti? Yaa. Haya.
Ilmaha waxa haya markaa ma ogaan karo.
Mm.
Xaaladdu hadday sidii ahayd, waxaa dhacday inay sidii ay ii lahayd adaa cawriyey, rimaygu kaa soo dhac, hana cawriyin, hana eegin, warkaalay iyo sidii kan iyo idinkaga soo qaadine la soo dhuunta, cuntada lala dhuumanayaa, waxa la siinaya lala dhuumanayaa, xabadda iskriinka baa lala dhuumanayaa.
Mm. Haya.
Waa iskriinka anigu aan habeen oo dhan xidhxidho, 100 midhoon iskriina iyo 100 midhoo berifaan xidhxidhaa habeen kasta, iyo intaasoo maaragtay sonkora, bariis, wax kasta ayaa nus kiilo nus kiilo, kiilo kiilo u xidhxidhaa.
Mhm.
Maalintii dambe lacag fiican baa laiga iibsaday, waan orday, gaadhi baan raacay, Boosaasaan aaday.
Haya.
Ma rabin inaan sheego magaalada, kole way ka soo baxsatay, dhib malaha. Waan tegey magaaladii baan tegey, waan ka baxsaday. Gabadh baan shaaqiyad u noqday, waa iska shaqshaqaystay, waa iska shaqaystay, waa iska shaqaystay.
Mm. Haya.
Markaan muddo shaqaysanayay inan baa isbaranay. Inankii markaan isbaranay, inanka aan ku aabahay wuu xanuunsanayaa oo qof maskaxda ka jiran weeye, cid aan leeyahay ma jirto, hooyaday anoo yar bay i tuurtay. Adigu waxaan ku uri shiikhaa magaalada ii gee, ha ii kaa meheriya. Hadduu shiikhu yidhaahdo maxay la raadiyana ka tag.
Mm. Haya.
Adigu waa la ii meheriyey, adeerkeenina waa la raadiyey oo adeer rumana ma lihiye, waxaa la raadiyey qabiilkan ahaa reer ka mida oo ninkii ugu dhowaa aabbahay.
Haya.
Muddo 2 wiig ay nagu qaadatay, waana la ii meheriyey. Waxaa dhacday markaa guri buu ninkii i geeyey, nin fiican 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 buu ii noqday markaa oo aad u wanaagsan.
Mm. Haya.
Nin aad u wanaagsan buu ii noqday oo shaqeeya oo maxaan ku dhahdaa ila tashada oo maxaan ku dhahdaa wax walba i siiya oo maxaan ku dhahdaa yacni igu yidhaahda waan ku dareemi karaa, dhibaato badan baad soo martay, hooyadaa waan kula raadinayaa, iska aamus, waxba ha iswarwar ha isgelinin. Adigu habeen oo dhan intaan maaragtay xataa qur'aan buu i saaraa markaan oohinta dayn waayo.
Maasha Allah. Haya.
Wuxuu yidhi Cabdiqaadirow, markaa waxaa dhacday waxaan sameeyey ilmihii koowaad uurkiisa markaan yeeshay gabadh baan ku curtay.
Haya. Waa lagu maqlaa ogayso.
Gabadhii yareed markaan soo qaaday ee saa la iga soo saaray.
Haya. Ma ooyeysaa walaalo?
Laab gabadhii yareed marka laabta la ii soo saaray saa la igu saaray.
Ah, bismillaahi raxmaan. Ogaasi way calool jilicsanta. Sorry walaal. Haya.
Ayaan hooyada xasuustay. Waxaan idhi ilaahu rabbi raxmaan oo hooyaday haddii la dulmiyey
Inaa lillahi. Mm, mm, mm.
Sideedoo kale Ilaahow Rabbi Raxmaan hooyada iisoo celi.
Aamiin. Haya.
Waxaas dhacday markaa 40-ka markaan saa uga baxay ayaan salaatulil habeen kasta u tukadaa, ilaa hooyaday, ilaa hooyaday la dulmiyey. Yacni waxaan dareemay markii hore waan yaraa, waxaan is odhan jiray hooyadaa way ku naxday, waa qof xun. Laakiin maalinka anigu hooyo noqday een caqli yeeshay een guri yeeshay, waxaan dareemay hooyaday sida aniga lii dulmiyey in loo dulmiyey.
Haya, Ilaahay hooyo kasta u naxariiso yaa Rab. Intii dhimatay u naxariiso, inta noolna Ilaahay caafimaadka ugu wad. Haya.
Waa riyooday markaa.
Haya.
Waxaan ku riyooday hooyaday oo ilmahayga la ciyaaraysa.
Haya.
Adigu markaan ayaama joogay hooyanteerad xoogay ii kortay. Hooyanteerad xoogay ii weynaatay ii kortay. Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, aad iyo aad waxaan maaragtay hooyo kasta oo miskiinado meel fadhida oo tuugsanaysa markaan arko waa ooyaa. Adeega markaan doonto lama dhaafo. Waxaa ugu talagalaa ilaa lacag dhowr kun gaadhaysa sidaan hooyooyinka waddada fadhiyo u sii siiyo. Hooyooyin waxaa jira ilmo yar waddada ku dhalay marka adeega u sii socdo. Saasaan u eegaa, waxaan dhahaa tolo hooyaday xaggee jirtaa? Marka waxaa dhacday maalintii dambe gabadh islaan yar oo miskiinada albaabka nagu soo tuntuntay, dadka tuugsada ah
Haya.
bay nagu soo tuntuntay albaabka. Markaasaan gabadh ila joogta baan ku uri, walaal albaabka fur. Markaasay tiri waa miskiin tuugsanaysa.
Haya.
Marka laxoox baan dubayaa. Markaasaan inanteerna waxaan ku haystay dhabtaan ku haystay. Masaan ku uri waxaad ku tiraahdaa soo galaan ku quraaciye. Quraac ma rabtaa ku dhe. Mase tiri hooyoy maxaan ku diidayaa. Way soo gashay. Quraacdii baan markaa aan siiyey. Quraacdii markaan siiyey ayaa waxaan ku lacag markaa wax lacaga markaa gacanta kumaan haynin.
Haya.
Waxay tiri hooyoy wax maaragtay waxaad ii awoodo isii. Waxay gashantahay dirac jeexjeexan. Waxaan ku yiri isug, dirac baan u soo saaray. Waxaan u soo saaray kiilo baastaa. Waxaan u soo saaray in yaroo sonkora baan meel ku shubay. Deetana way naga tagtay. Cabaar markay fadhiday halkaas bay naga tagtay. Mase halka ma ku nastaa kaabadiina hortiisa? Haa ku nasa baan ku yiri, waa caadi. Halkii bay cabaar fadhiistay way naga tagtay. Labadii cisho mar bay noo timaadaa. Dirac shiidaan siiyaa.
Haya. Ha ooyin walaal, ogaaso. Ooyintaa isku cun ogaasay. Caadi waay. Inay caawa ooyintii mar hore ka dhamaatay walle. Sheekadii hore ooyintii ka dhamaatay caawa. Yaa ila mid ah. Mm.
Dhowrkii cishaba marba Cabdiqaadir muddo sanada bay maamadaasi
Bilanay muudgal abaayo. Ogaaso.
Hee, muddo sanada sanad ayay maamadaasi labadii cishaba mar, labadii cishaba mar, hadda maalinta dambe maalin kasta, maalinta dambe maalin kasta way timaadaa. Heer baan gaaray aan quraacda ugu talagalo. Maxaan ku dhahdaa aan waxali waxa markaa gacanta ku hayo aan siiyo. Maalinta dambe waxaan ku uri hooyo xina makuu mariyaa madaxa? Waxay tiri haa hooyo ii mari. Waxaan ku idhi yaad u tuugsataayo cuntadan ee qeedhin yaad maaragtay ayaad siisaa?
Haya.
Markaasay tiri waxaan siiyaa wiil dar Ilaahay ii haya.
Oo intaasoo sano i hayay oo dar Ilaahay ii hayay, anoo xanuunsan bay tiri oo rafaadsan ayuu wiilkaasi waxaa dhacday wii soo qaaday. Waxay tiri qur'aan buu ii saaray, cilaash buu ii geeyey, wuu i daaweeyey, wiilkayga oo kale uu ii noqday. Waxay tiri dar Ilaahay inan wadaadu ahaa. Waxay tiri wuu shaqaysan jiray. Waxay tiri halkaasuu iigu hayay. Waxaa dhacday bay tiri wiilkii gabadh buu guursaday.
Haya.
Gabadhii markuu guursaday, gabadh miskiineedu guursaday, gabadh fiicana. Wuxuu ku yidhi maamadani waa hooyaday, sida hooyaday oo sida hooyadaa oo kale wadana ula dhaqantaada hooyaday weeyaan. Guri yaroo waxay tiri wax badan maanu haysan bay tiri, boos wuu iibsaday oo jago bannaana ayuu wuxuu ka dhistay qol iyo maxaan ku idhahdaa qol jiingada, laba qol oo jiingada, jikada na buul yaroo bannaanka ah ayuu noo yahay.
Haya.
Intaa markuu iibiyey ayuu wuxuu iibsaday bajaaj. Hooyooy, bajaaj baa wiilkii la dhacday. Wiilkii lugba maalin sidii loo jarayay ayay tiisii noqotay.
Haya.
Markay tiisii noqotay lugtii oo wiilkii dhintay, carruurtii baan u tuugsadaa.
Subxaan Allah. Haya.
Carruurtuu ka dhintay baan u tuugsadaa. Wiilka anigu ma dhalin, anaan xis fiican lahayn, anaan qof markaa xiskeeda joogo ahayn ayuu maaragtay garab qabtay. Cidaan isaga ahaynna melihi, maantana cidaan carruurtaa ahayn melihi. Kolna gabadha reeraha dharkii wax u soo maydha, kolna anaa u soo tuugsaday wixii dadka Ilaahay iga siiyo. Marka hooyo xaaladaydu waa sidaa.
Haya.
Waxaan ku yidhi adigu miyaadan hooyo carruur dhalin oo miyaad ehel lahayn oo miyaadan dad lahayn? Waxay tiri hooyo anigu waan xanuustay. Haddaan xanuustayna markii iigu wardambeysay wiilkaygu wuxuu igu yidhi gabadh heblaaye la yidhahda magaceeda aad ku dhawaaqdaa mar kasta. Gabadhaa hooyo inaan anigu dhalay iyo in maaragtay gabadh ii haysay ay tahay oo aan horay u soo maaragtay dhibaato badan u soo maray ma kala sixi karaayo.
Waa gartay.
Maamadii waxaan ku idhi hooyo raashinkeena saddexda rufuuc iyo saliidda iyo anaa idiin keenaya bishii, adiguna waxbaha soo bixin, iska fadhiiso. Markaad annaga damacda inaad noo timaado noo imow, hana warwareegi, iskana fadhiiso. Gabadhuna wixii carruurteeda ay u soo qaban karto u qaba, adiguna carruurta la joog. Raashinkana anaa idiin keenaya bil kasta.
Haya.
Gurigaagiina aad soo tustid. Cabdiqaadir bajaaj baan ka haystay. Bajaajtii markaan ka haystay gurigii bay soo tustay saddex carruur yaryar oo laba hablood iyo wiila iyo gabadhii halkaasoo kale soo fadhida, reer iska dayacan oon cid haysanin. Islaantu maskaxdeedu si fiican uma dhamaystirna markaa.
Haya.
Marka waanu tegey, waxaan ku iri gurigiina waa kan, maanta laga bilaabo anaa idiin keenaya. Hooyadii maamadii gurigii baan geeyey. Waan soo noqday, suuqaan imaaday, saddex adigu raashinka waxay u baahnaayeen oo dhan baan u qaaday, gurigii baan u geeyey. Carruurtii yareed baan cagcado dacas yar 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 waxba u sii iibiyey, duruuc yar oo shiida, wiilka yar dhar yar oo maaliyad iyo wax yar fudfudud baan u iibiyey. Wax yar ay ku farfarxaan baan u iibiyey. Waxaan geeyey markaa gurigoodii baan ku noqday, alaabtii baan u geeyey. Waxaan ku hooyo ha soo bixin, hana mar dambena iska daa, intaan anaa kaa ballan qaaday, intaan noolahay anaa kaa ballan qaaday. Hooyo an hooyaday baa iga maqan baan ku yidhi, ii ducee inaan hooyaday helo. Hooyaday markii ugu dambeysay ma dhiman, waa la waayey.
Sidii bay ku maqan tahay, adduunka meel ay kaga nooshahay ma garan karo. Waxay tiri waayahay, Ilaahay kuu soo dhoweeyo. Waan iskaga imi. Haddaan iskaga imi, waan gurigayga imi, warwar iyo walbahaar baa lai taagay. Maskaxdayda way ka bixi weyday maamadaas.
Haya.
Waxaan sameeyey, inantii yareed baan qaatay. Odaygayga waxaan ku iri magaaladii aan ku dhashay baan rabaa inaan aado. Maxaad ka doonaysaa? Hooyaday waxaan rabaa inaan soo raadiyo. Waxbaan dareemaya inay khaldan yihiin. Inantii yareed baan qaatay. Xaafad jaarka aan isku fiicnayno, gabar yar aan saaxiib ahayno ayaan u tegey. Iyo islaamihii jaarka oo dhan waan u tegey, aan soo kaxaysan jiray marka lay dilo. Waxaan ku iri hooyaday nolosheedii xaaladeeda iiga sheekay sida Ilaahay idinku ogyahay. Qaar Cabdiqaadir oo maaragtay marka qaar hooyooyinku markay gabdhaha maagaan oo dhan qaar ka daba nacamleeya baa jira oo islaama oo aroortii intay meesha noo soo fadhiistaan. Na maxaa afka la taagna dhagaada kana maxaad ka soo eegi, maxaad indhaha kaga gubo eedada naa soco. Kuwa uma tegin marka. Maamaan u tegey, waxaan ku iri hooyaday yay ahayd? Maxaan ku dhahdaa, aabbaha iyo hooyaday maxay maaragtay ku kala tageen? Horta waxay ku tiri hooyo, horta waad weynaatay, gabar weyn baad noqotay, maasha Allah, laakiin hooyadaa waa la dulmiyey, kumana aysan dhigin, budh baa lagaaga dhiga.
Haya.
Budh baa lagaaga dhigay. Markii lagaa dhigi kari waa naag xoog weyn bay ahayd baa la yidhi, oo laba naagood iyo saddex naagood tow timaadaba halkaa iska marisa, waddadaa iska marisa oo laga boqo. Hooyadaa waa la sixiray.
Haya.
Hooyadaa sixir baa lagaaga dhigay. Yacni waxay ahayd intay isku soo kaxaystaan iyagoo ilmaadeera ayayna naagi keligeed weligeed kusoo dhicin.
Adigu ku dhibtaan ayaga. Yaa. Adigu dadkan la kala geynayo idinku eega. Yaa. Walla waa yaab.
Hooyadaa waa la sixiray, iyadan fayoobeyn bay tagtay, una malayn maayo inay nooshahay. Hadday nooshahayna Ilaahay ha kuu sahlo.
Amiin.
Hooyoy, laakiin hooyada islaan caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaasoo gabadh xoog weyn intaasoo saasoo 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 way tilmaanta.
Haya.
Sawir baan tusay marka Cabdiqaadir oo maaragtay inantayda yar maamadan markay dee sanadba ii imanaysay, sanadkaas quraac maaragtay wax kastay u baahantay baan u geeyaa. Maxaan ku dhahdaa, timaha marmar xino u marin jiray, gabadha yar bay la ciyaari jirtay, waa isla sawira. Waxaan ku iri hooyo, sawirkaa ka waran, sidaa ma ahay? Waxay tiri waa iyadii.
Yaa.
Waa hooyadaabay tiri.
La xawla walaa quwwata illaa billah. Haya.
Markay igu tiri waa la sixiray iyo maamadan inay maaragtay ayna waxba kala garanayn, marmarka qaar waxna kala garanayso waxna ayna kala garanayn. Bay igu tiri xaggaad ka hesha, xaggaad ka keenta? Waxaan ku iri maamadaasi way jirtaa, waana hayaa, gacantayda aniga ku jirtaa, laakiin bay tiri way gabowday, waxaa laga yaabaa inay iska dayacantay, intan ma leekeen bay tiri.
Haya.
Way soo oroday, wax islaan yaroo dariskeeda bay weedheen, "Ha soo cara, soo cara sareedo." Way soo carartay, waxay ku tiri qoftaa ma innaba ma xasuustaa, weligaa meel lama ku aragta?
Haya.
Miyayna gabadhii xoogga weyneeda heblaaye hebel ahayn? Miyaysan ahayn gabadhii berigii iyadii ninkeeda sixirka lagu kala furay?
Oh my God.
Orodoo iskaga tag meesha, bay igu tiri. Reerkan war uma hayside. Aabbahaana way duuduubtay, halkaasay fadhiisiisay eedo. Hooyadaana ayadoo naagaha saddex saddex saa isku dul saarta ayay maalin saa kuu dhigta oo iyadoo aan kaba gashanayn bartaa ka baxda.
Haya.
Marka orod, maanta ilmahan yar ayaa mustaqbal u baahan, iyaan wax laguu qaban, ka carar magaalada. Waxay tiri waa cararay, kabii baa iska saaray, sorry. Waan cararay, gaari baan kiraystay, magaaladii Boosaasayd baan ku noqday. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay maamada hooyaday weeyaan, laakiin ma garanayso.
Subxaan Allah.
Ilaa maantana anaa haysta saddexda caruura ayay garanaysaa.
Mm, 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 mm.
Mar walba wiil aysan dhalin bay tiraahdaa anaa dhalay, wiilkayga hebel baa dhalay, ayaya kaala caruurtii waxay kaga dhigtay wiilkii dhintay bay kaga dhigtay. Saddexdii carruur ahayd iyo gabadhii waa soo kaxeeyey. Meelaan iyaga ahayn ma rabto inay seexato, meelaan iyaga ahayn ima garanayso, waa hooyaday.
Subxaan Allah. Markaasi Soomaalilada wadankii muxuu hagaagi laayay? Maxaa la isku dilayaa? Soomaali Soomaali unbuu dilayaa un. Waxaan aan isku dilaynaba waxa weeye waa inkaarteena haysata. Waxaan qabyaaladba ma ahayna haystaba. Iyo reer qansax maaha. Waa inkaarta dhexdeena taallaba weeyaba.
Anaa ilaa hadeer hooyaday haysta. Cabdiqaadiro, sheekada halkaasi ku dhamaatay. Gabadhaas hooyadayada haysta, laakiin nasiib wanaag nasiib darro bay tahay, ima garanayso. Alxamdulilah.